Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Mata yakunu taswiiru shirka wa kufra akbara? Ataswiir, fadl. Ida qasada mudaahaat illahi fi khalqih, mudaahaat allahi fi khalqih. Ayib, atashabuh billah hadduu u qastay inuu ilahay isu ekaysiyo. Aye, ida qasada an tucbada min duuni illah. Aye, xaalad saddexaad. Aye, ida ish anlaa yaqsid almudaahaat walaa an tucbada min duuni illah fahiya xaraam walaysat bishirka. Dee labadaa ka marhanta. Xaalad kale oo ay kufri noqon kartaa jirta, ida dacaa ana suuratahu axsan min khalqi illah. Shaygaas siduu ilaahay u abuuray, sidan anigu u sawiray, sidan anigu u sawiray baa wanaagsan. Ida dacaa ana suuratahu axsanu min khalqi illah, hadduu sheegto sawirkaa uu sameeyey inuu abuurka ilaahay ka qurux badan yahay. Baabu ma jaa fi lmusawiriin. Man huwa almusawir? Fadl. Almusawir, taswiir maaha, almusawir sahl. Fadl. Aladi yaqum bitaswiir, faacilu taswiir, ficilka taswiir ladhaa ka samaynaya weyaan musawirku. Hal yudlaqu lmusawir calaa gayr illah? Haye, mutlaqan, marnaba. Soo kan sheekhu bale ma jaa fi lmusawiriin, waa jamcu musawiruune. Laba xaalood inuu leeyahy baynu sheegnay. Haye, haye, cinda alidlaaq laa yusama bihi ila allah. Musawir wax tusinaya cidda loo jeeda aan la raacin ilaahay mooyaane cid kale laguma sheegi karo. Ama cinda ataqyiid fayutlaqu bihi cala alcabd, fayutlaqu cala alcabd, addoonka waa loogu yeedhaa. Ma huwa taswiir? Ataswiir, fadl. Tashkiilu shay xata yakuna calaa hayati aadamiyin aw xayawaani aw nabaatin aw jamaadin aw gayri dalika. Ma macnaa dahaba fi lxadiid waman adlamu miman dahaba? Tegey miya? Haye, qasada. Yakhluqu ka khalqi, sawirku khalqiga ilaahay xagguu uga eeg yahay min kuli jiha miyahaye? Fi suurati faqat, muuqaalka guud. Falyakhluquu daratan, ma hiya dara? Haye, sigaaru naml. Ayib, ashad nnaasi cadaaba ywma alqiyaamati aladiina yudaahi'uuna bikhalqi illah. Ma macna yudaahi'uun? Yushbihuun. Ayib, ashad nnaasi cadaaba ywma alqiyaama haddii la dhaa ka warrama, alaysa alkaafiru ashadda cadaaba min almusawir? Haye, waxaa ihi min baa qadara min ashad innaasi cadaaba ywma alqiyaama. Haye, maxay kale? Haye, yana ashaddu sunaaci cadaaban, kuwa wax sameeya kawa cadaab daran. Marka ashadiyadu waa nisbiya weeyi, kuwa marka loo eegaa buu u cadaab daran yahy, ee maaha inuu dadka oo dhan u cadaab daran yahy maha.
Ayib. Yujcalu lahu bikuli suurati sawarahaa nafsun. Ma macna hada? Yujcalu lahu bikuli suura sawarahaa nafsun. Nafsun waa ruuxun, soo ma? Marka ba'daa maxaynu nidhi? Bimacnaa fi. Yujcalu lahu fi kuli suura sawarahaa nafsun ay ruuxun. Ma macna alqabr lmushrif? Mata yakunu alqabru mushrifan? Haye, ida kana mumayizan can saa'ir alqubuur bibinaa'in aw wadci aclaamin calayhi aw rafcin, yaan la dhisin be, aw gayri dalik. Ila sawaytahu. Taswiyat lqabri bigayrihi min alqubuur bima yakun? Haye, fadl. An yajcalahu, taswiyadu maxay noqonaysaa? An yajcalahu kasaa'ir alqubuur. Maxaa kaloo la yihi sawaytahu? Haye, aywa. Baabu ma jaa fi kahrati alxalifi. Limaada jaءa annahyu can kahrati alxalif billah? Maxaa loo diiday? Haye, lima? Liannu munaafi likamaal tawxiid. Min ayi jiha yunaafi kamaal tawxiid? Kahrat alxalif billah yunaafi kamaal tawxiid min ayi jiha? Dhinacee marka laga eego ama sidee? Haye, aywa, liannahu yunbiu bicadami tacdiim illahi xaqa tacdiim. Waayo dhaartaa faraha badani waxay ku warramaysaa ama ay sheegaysaa qofkani ilaahay weyneyntii uu xaqa u lahaa inaanu weyneyn. Lianna man cadama allah xaqa tacdiim haabahu, waman haaba allah subxaana wa tacaala lam yajra cala kahrati alxalifi bihi. Qofka ilaahay ka haybadaystaana ku dhiiran maayo inuu ilaahay in badan ku dhaarto, walow kaana saadiqan, mid run sheegayaba ha noqdee. Waxfaduu aymaanakum, xifd lyamiin. Musanifku muxuu halkan macaani bay leedahay baynu halkan isagu se muxuu uga jeedaa? Man fadl. Xifduha ibtidaan oo maxay ah? Aywa, cadam alikhaar min alxalif. Tafsiirka Ibnu Cabaas, ixfaduu aymaanakum ay laa taxlifu. Marka Ibn Cuthaymiinna muxuu yihi xifd lyamiin lahu halaathatu macaani: xifduha ibtidaan, xifduha wasatan, xifduhaa intihaan. Xifduha ibtidaan waa maxay? Aye, bicadami kahrati alxalif cinda alxaaja in qofku inuu dhaarto. Wasatanna, aye, cadamu alxinthi fiiha, dhaartii inaan la jabin, haddaanu qofku shar ku dhaaran de ama wax laga khayr badan yahi. Intihaana adaau lkafaarati cinda alxinthi, dhaartii markuu jebiyo kafaaradii ku waajibtay inuu iska gudo. Baabu maa jaa fi dimat illahi wa dimati nabiyihi. Baabkaasaynu ku jiray, waynu akrinay aayadda iyo xadiidkaba. Dimat llaahi waxaa looga jeeda cahd ullah, dimatu nabiyina cahdu nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Maqsuudka baabkana waynagii sheegnay, bayaan ana min kamaali tawxiid cadamu icdaa'i dimat illahi fi lcuhuudi bayna annaasi khawfa min ikhfaariha. Kamaal tawxiid waxaa ka mida cidna inaan ballan ilaahay iyo ballan rasuul aan la siin. Ballamada dadka dhex maraaya dhexdooda ama heshiisyada dadka dhex maraya dhexdooda, baqa laga baqaya ogaadeen qofku ballankaa uu ilaahay ku bixiyey Inuu buriyo, fa yu'addi dalika ilaa tanaqus illaah, oo arrintaas markaa addoonka ay gaadhsiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyntii xaqa u lahaa aanu weyneyn, oo ballanka lagu bixiyey magaca Ilaahay, ballan alle qofka uu yidhi uu ka adag yahay ballanka isagu un qofka uu la galay iyo heshiiska uu la saxeexday. Oo haddii ballan uu qofku isagu un dadka la galay uu buriyo, dee alwafaa bilcahdigii layna amray ayuunbuu ka baxay oo khaalafa amr Allah waqaca fii amrin muxaram. Laakiin ballan uu magaca Ilaahay ku bixiyey qofku haddii uu buriyo waa jariimataan. Awala waqaca fi jariimati alghadr, ballan burin buu ku dhacay oo dembi weyna min sifaat almunaafiqiina. Wa haaniya wuxuu ku dhacay lam yucadim illah subxana wa tacala xaqa tacdiim, weyneyntuu Ilaahay xaqa u lahaa muu weyneyn, waayo muu ilaalin ballankii Ilaahay, muu ilaalin cahdigii Rabbiya dadka uu siiyeyna muu dhowrin. Waaye xadiidu Burayda, kaana rasuul lah ida amara amiira calaa jeyshin aw sariyatin. Aljeish waa ciidan weynaha, wasariyatu hiya alqicatu min aljeish, waa qeyb ciidanka ka mida, wa gaaliban tataqadamu ljeish, inta badanna ciidanka way ka horeysaa. Af Soomaaliga malaa waxa ugu dhow waxa la dhaha sahanka, ciidanka sahanka. Marka ciidanka sahanka ahi waa ciidanka qeyb ka mid ah oo ciidanka laga horeysiiyo oo sahana. Haddii dee ay cadowgii kulmaanna wuu dagaalamaa, haddii kalena sahanka ayuu soo sugaa. Awsaahu fii khaasati nafsihi bitaqwa Allah, adigu Ilaahay ka baq buu yidhaahdaa, waajibaadka ka soo bax, wuxuu Ilaahay kuu diidana iska ilaali. Wabiman macahu min almuslimiina khayran, ay wa awsaahu an yafcala man macahu min almuslimiina khayran. Wuxuu rasuulku u dardaarmi jiray, u fari jiray muslimiinta la socotana inuu khayr kula dhaqmo. Faqaala: uqzuu bismi illaahi, qaatiluu fii sabiili illah. Uqzuu bismi illah waa amrun bilisticaana, wuxuu amri jiray an yastaciinuu billahi cala aljihaad, oo aana isku hadlayn awooddooda iyo tiradooda. Qaatiluu fii sabiili illahina waa amru bilikhlaas, oo liyakun qitaalukum lilah waliiclaa'i kalimat illah, dagaalkiinu Ilaahay daraaddii ha noqdo. Man kafara billaahina waa taxdiidu liman yuqaatal, waa xadidisuu xadiday rasuulku cidda lala dagaalamayo. Uqzuu walaa tagulluu waa nahyun can alguluul, waalguluulu huwa akhdu shayin min alghaniimati qabla qismatiha, waa wax haniimada ka mida qofku inuu qaato inta aan la qaybin. Walaa taqdiruu, algadru waa alkhiyaana wa cadamu alwafaa'i bilcahd, alkhiyaanatu cadamu alwafaa'i bilcahd, waa khiyaanada iyo qofku heshiiskii inaanu oofin. Walaa tumathilu, almuthlatu takunu lilxayi walilmayit, waa taqtiic, waa googoynta qofkiio nool in la googooyo, wakadalika kala dilana in la googooyo, labadaba muthlo waa la idhaahdaa. Walaa taqtuluu waliidan ay sagiiran, mid yar ha dilina, idaa lam yuqaatil weeye, ka yar waa haddaanu dagaalka soo gelin, lianna qatlahu khasaara cala almuslimiin, waayo dilkiisu muslimiinta khasaaru kuyo waxba tari maayo, lan rubamaa yuslim, waxaa dhici karta inuu islaamo kaa yar haddii la daayo, wa islaamuhu faa'ida. Wa idaa lam yuslim fahuwa maal, haddaanu islaaminna waa xoola ay muslimiintu helayaan, lianna annisaaa waasigaara yariquuna binafsi alasri, waayo dumarka iyo caruurta gaaladu mar allaala marka la qabsaday addooma noqonayaan iyagu, bimujarad alistiilaa calayhim wa asrihim bay addooma noqonayaan, addoomuhuna dee waa maal. Waida laqiita caduwaka min almushrikiina fadcuuhum ila halaati khisaal aw khilaal, wa shaku min araawi, faayatahunna, failaa ayatihina tooda ajaabuuka faqbal minhum, ka aqbal, kufa canhum ay laa tuqaatilhum, La dagaalamin. Uma adcuuhum ila lislaam. Eeg, saddex arrimood ugu yeedh oo kala dambeeya oo calaa sabiili lbedel. Dee saddex arrimood lama kulminaye, marka saddex arrimood midkood bay ka dhigantay. Fadcuuhum ilaa axadi halaati khisaalin weeye, ile saddexdaba mar loogu wada yeedhi maaye, mid baa loogu yeedhaya, hadday aqbali waayaan ta labaad, hadday aqbali waayaan ta saddexaad. Khasladda koowaad marka waa maxay? Adacwatu ila lislaam. Khasladda labaad oo hadday aqbali waayaan islaamnimada waa cardu ljizyati calayhim, waa in loo bandhiga inay jizye bixiyaan. Gaalabaa iska ahaadaanoo islaamnimada la yskuma khasbee. Khasladda saddexaadna waa maxay? Khasladda saddexaadna waa alqitaal. Fain abow, fainhum abow fastacin billahi waqaatilhum. Saddexaas, saddexaa kala doorta baa la odhanaya: inaad islaamtaan, hadaad islaamnimada diidaan, inaad jizye bixisaan oo idinkoo gaalaa muslimiinta xukunkooda ku hoos noolaataan. Haddaad taa diidaanna dee waa dagaal. Marka hal ishkaal baa ku jira xadiidka. Khasladda koowaad muxuu raaciyey? Uma adcuuhum ila alislaam. Umadu dee waa xaraf cadfi dee faa'iideynaya iyo tartiib iyo taraakhi, soo ma? Marka waa khasladii koobaade, maxaa ka horreeyey umada keenay? Umadu waxay faa'ideynaysaa in udcuuhum ila lislaam taa qodob uu ka horreeyey, soo ma? Qodobkaasoo addacwatu ila lislaam ay ka dambayso oo mutaraakhin canha ay tahay. Umadaasi meel ma leh. Uma laysat mawjuuda fi lxadiid ila fi riwaayati Muslim, riwaayadda Muslimin bay ku jirtaa. Waqad istashkalaha alculamaau qadiima. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Ikmaal lmuclim Muslimka uu ku sharaxo wuxuu leeyahy uma halkan waa zaa'id bay ku tahay, dheeraad. Oo udcuuhum ila lislaam buu qodobu ka bilaabmaya, waa qodobkii koobaade. Waxa uu leeyahay xadiidka markuu wariyey Abu Cubayd fi kitaab alamwaal kuma jirto, wakadalika riwaayat Abi Daawuud lilxadiid hadihi lafda laysat fiiha, umadaasi riwaayadda Abi Daawuudna kuma jirto. Annawawi laftiisu fi sharxi Muslim sidaasuu yidhi, inkastoo Qaadi Ciyaad un ka soo rarayo. Markaa umadaa goobaabin baad iska gelin. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu odhanayaa waxaa dhici karta umadaasi inay tahay min kalaami raawi laa min kalaami nabiyi alayh salatu wasalaam, raawiga hadalkiisi inay tahay oo hadalkii nebiga aanay ahayn, oo hadalkii raawiga inay tahay. Haddii laga soo qaado lafteeda see loo macnaynaya? Waxaa la odhanayaa uma qaala raawi wuxuu ihi, uma intaa dabadeed qaala wuxuu ihi nebigu udcuuhum ila alislaam, waxbaa xadfan. Umada ciddali waa raawiga, qaalana meeshay ku jirtaayo. Uma intaa dabadeed qaala wuxuu ihi nebigu udcuuhum ila alislaam, islaamnimada ugu yeedh. Ayib, haddii markaa ay islaamaan, uma adcuuhum ila ataxawul min daarihim ila daari lmuhaajiriin. Daaru lmuhaajiriin waa halke? Waa almadiina, inay Madiine yimaadaan. Marka xukmu lhijrana halaathatu usuulkaynu kaga soo hadalnay. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay, daliilu cala ana alhijrata laysat waajibatan cala kuli xaal, hijradu inaanay mar walba waajib ahayn buu daliil u yahay. Oo inagii nidhi inama tajibu alhijratu calaa man lam yatamakan min idhaari shacaa'ir alislaam walcamali bidiinihi kama yuriid. Hijradu waxay waajib ku tahay qofka aan shacairta islaamka meesha uu joogay dhulka gaalada aan muujisan karin, diintiisana sida uu rabo aan ugu camal fali karin. Laakiin qofkii hadduu yahay acraabi miyigaa iska jooga oo islaamay oo halkaa uu joogaba ku dhaqmi kara diintiisii, tustaxabu lahu lhijra, inuu Madiine yimaado si uu nebiga ula kulmo, cilmiga u barto iyo khayrka, waa sunna, laakiin waajib kuma aha. Waa kaa nebigu le alayh isalaatu wasalaam, fain abow an yataxawaluu minha, deegaankooda hadday diidaan inay ka soo wareegaan, xaq baanay uleeyihin taas, manaa waajib kuma aha hijradu xaaladan. Faakbirhum anahum yakunuuna kaacraabi lmuslimiina yajri calayhim xukm llahi tacala walaa yakunu lahum fi lghaniimati walfai shay. Ila jihaadii kamay qeyb gelin, haniimada iyo fayga xukuma laha.
Ila an yujaahiduu maca almuslimiin, oo markaa xaalatuljihaadku taagaya hadday yimaadaan ay ka qayb galaan muslimiinta kale la mid yihin. Fainhum abow fas'alhum aljizya. Aljizya waa almaal aladi yufradu cala alkufaar lixifdi dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim. Waa xoolaha gaalada lagu faral yeelo si loo ilaaliyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Jizya waa gibirkaa weeye. Marka fain ajaabuka faqbal minhu wakufa canhum. Hadday dhahaan anagu gaalaanu ahaanaynaa, jizyadana waanu bixinaynaa, ka aqbal baa la yidhao, dagaalkana ka daa. Taana maxaa laga fahmaya? Ana aljihaada fi lislaam laysa almaqsuudu minhu qatlu lkufaar. Aljihaad fi lislaam ujeeddada laga leeyahay ma aha in gaalada la laayo. Hadduu maqsuudku saayay marnaba dagaalka lagama joojiyeen. Maqsuudku waa maxay? Waa kafu sharihim can alislaami walmuslimiin, waa in sharkooda laga qabto islaamka iyo muslimiinta. Marka iyagoo gaala hadday idhahdaan nabad baanu islaamka iyo muslimiinta kula noolaanayna, khasab ku islaama la odhan maayo. Laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Xadiidka waxaa daliishaday, istadalla bi hada alxadiid man qala min ahli alcilmi ina aljizyata tuukhadu min jamiici alkufaar. Ahlucilmiga yidhi kufaartao dhan baa laga qaadayaa baa daliishaday, wa minhum imaamu Malik walawsaaci wa Abu Xaniifa, ilaa majuus alcarab iyo kuwaas unbaa mushriki lcarab unbaa laga qaadayn buuri, lakin kufaarta intooda kale o dhan waa laga qaadaya. Ama shaaficiyu raximah llah fainahu qaal laa tuukhadu ljizyatu ila min ahli lkitaab walmajuus. Jizyada waxaa laga aqbalayaa uun ahlulkitaabku, alyahuud wanasaara iyo majuusta. Iyagana xadiidu Cabdiraxmaan ibni Cawf fi saxiix Bukhaari kusoo arooray ana nabiya calayhi salaatu wasalaam akhada aljizyata min majuusi Hajar. Oo xadiidkan siduu yidhi, wuxuu leeyahy xadiidku waa caam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga hore de wuxuu ku yihi ida laqiita caduwaka min almushrikiin iyo qaatilu fi sabiili illah man kafara billah. Waa caam, markaa gaalado dhan buu caam ku yihi, lakiin waxaa khasistay aayadda aayat ljizya min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Xadiidku halkuu baabka uga daliil yahay waa fa araaduuka an tajcal lahum dimat Allahi wa dimata nabiyihi. Qolo gaalaabaad go'doomisay, markaasay ku idhaahdeen aanu isdhiibne, cahdiga Ilaahay iyo cahdiga nebiga nasi. Falaa tajcal lahum dimat Allahi wa dimata nabiyihi, ha u yeelin cahdiga Ilahi iyo cahdiga nebiga. Ciladana nebigu uu caddeeyey calayh isalatu wasalaam, waayo de waxaa dhici karta adoo yidhi baynana wa baynakum cahd ullah aw mithaaq llah wa dimat llah, inaad haddana ile bani aadam baa tahay heshiiska aad ka baxdo. Marka dee way ka weyn tahay in heshiis adiguna aada la gashay aad ka baxdo, oo waxaa ka dhalanaya dee Ilaahay inaanad weyneyn oo Rabbi subxaana wa tacaala aad tanaqusto intaad magaciisa ballan ku gashay haddana ballankii aad ka baxday. An tukfiruu dimat allah, khafru dhima waa naqduhaa, waa naqd lcahdi weeye. Qaala raximah llahu tacala fiihi masaa'il. Alula alfarqu, farqiga udhexeeya bayna dimat illahi, cahdiga ilahi, wa dimati nabiyi wa dimati lmuslimiin. Markaa sidaa uu isugu wada cadfay musanifku maxaa laga qaadanaya? Dimatullaahi inay goonideeda tahay xukum gooniya, dimatu nabiyina xukum gooniya, dimat lmuslimiina xukum gooniya. Lakiin xadiidku saa buu tilmaamin. Xadiidku dimat llaahi wa dimatu nabiyi wuu israaciyey, soo ma? Bal u fiirsa xadiidka dib u akri. Falaa tajcal lahum dimat Allahi wa dimata nabiyihi, mid buu iskaga dhigay. Dimat almuslimiina mid buu ka dhigay, walakin ijcal lahum dimataka, dimata asxaabika. Markaa sida saxdii waxayd inuu musanifku idhaahdo alfarqu, farqiga udhexeeya bayna dimat illaahi, cahdiga Ilaahay, wa nabiyihi, wa dimata nabiyihi oo israaciyo labadaas, wa bayna dimati lmuslimiin.
Wa bayna dimati lmuslimiin. Cahdiga Ilaahay iyo cahdiga nebiga oo wada socda iyo cahdiga muslimiinta farqiga udhexeeya, oo cahdullaahi wa rasuuli jebinta la jebiyaa way ka weyn tahay jebinta la jebiyo cahdi ay muslimiintu nafooda ku galeen. Athaaniyatu alirshaad, tilmaamista ilaa aqali lamrayn, labada arrimood kooda yar loo tilmaamay khataran xagga halista yar. Labaduba waa halis. Ballan aad dadka magacaaga kula gashay inaad jebiso, oo dee waa sifaat lmunaafiqiin, waida caahada gadar yunsabu likuli gaadirin liwaan yowma alqiyama yuqaalu hadi qadarat fulan min fulan. Wa khilaafu qowli llahi tacala ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, khilaafu qowli llahi tacala waawfuu bicahdi illah ida caahadtum. Laakiin waxaa ka sii halis badan inaad jebiso ballan aad ku gashay magaca Ilaah iyo magaca rasuulka, oo kaa isaga maxaa weheliya? Khilaafitaanka amarka Ilahay la khilaafay, tanaqus. Waxaanu daliilaya cadamu tacdiim, cadamu tacdiim iyo cadamu kamaali tawxiidi fii qalbi faacili dalika, qofka sidaa yeelay tawxiidku qalbigiisa inaanu ku dhamaystirmin. Athaalithatu qowluhu uqzuu bismi illahi fi sabiili illah. Walula waa tanbiih cala alisticaana billahi fi ljihaad, fi sabiili illahina waa tanbiihun cala alikhlaasi fi ljihaad. Alraabicatu qowluhu uhi qaatiluu, la dagaalama, man kafara billah, oo cidda lala dagaalamaya waa kufaarta. Laakiin ma waxaa loola dagaalamaya likufrihim? Maya, haddii likufrihim loola dagaalamayo oo loo dilayo, gaal o dhan waa la dila, dumarkooda la dili laha, carruurtooda ile kufaar bay ku xukumayin waa la layn laha, heshiis lalama galeen, dimi may jirteen. Marka likufrihim loo dili maayo gaalada, lisadihim can sabiili illahi baa loo dilaya. Alkhaamisatu qowluhu istacin billahi waqaatilhum, fainhum abow fastacin billahi waqaatilhum. Asaadisatu, alkhaamisatu qowluhu istacin billahi waqaatilhum. Asaadisatu alfarqu bayna xukm illahi wa xukmi alculamaa, farqiga udhexeeya xukumka Ilaahay iyo xukumka culamada. Xukumkii Ilaahay baan idinku xukumayaa iyo ijtihaadkaygaan idinku xukumaya way kala duwan yihin. Xukmu llaahi musiibun bilaa shak, xukumka Ilahay mar walba waa xaq. Wa xukmu lculamaai qad yusiibu alxaq waqad yukhti. Ida xakama alxaakim faijtahada faasaaba falahu ajraan, wa ida xakama faأkhطأ falahu ajru waaxid. Asaabicatu fii kowni saxaabiyi, saxaabiga anshihiisa uu yahay yaxkumu mid xukumaya cinda alxaajati, markay baahi keento, bixukmin xukm, xukumkaasoo laa yadri aanu garanayn, ayuwaafiqu ma wuxuu waafaqsanyay xukm Allah, xukumka Ilahi, am laa. Bimacnaa yadun, wuu malaynayaa xukumka uu saxaabigu markay xaaja keento uu ku xukumo xukum aanu garanayn kii Ilahay miyuu waafaqsanya mise ma waafaqsana. Laa yadri ay laa yastayqin, ma yaqiinsana, lakinahu yadun, uu malaynaya. Soo ururiyo xukumka uu ijtihaad ku xukumun weeye cinda alxaaja, markuu nas waayo masalada ku cad, muxuu samaynaya? Ijtihid, man kaana ahlan lilijtihaad. Ijtihaadkuna waa dhanni, almujtahid yadunu ana xukmahu muwaafiq lixukm illah, wuu malaynaya, walakinahu laa yaqطac bidalika, laakiin ma yaqiinsana arrinta noocaasiya. Baabu maa shaygii buu baab yahay, waa dersigii imisaad? 57aad, dersigii 57aad weeye kaasi, dersiga horu raacsanaa. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi liqsaami, dhaarashada cala Allah, Ilaahay lagu dul dhaarto. Ilaahay lagu dhaarto maaha oo la dhahdo wallaahi, waa Ilaahay in lagu dul dhaarto oo la idhaahdo wallahi Ilaahay saasuu samaynaya. Aliqsaamu cala Allah waa in la idhaahdo wallahi laa yafcalu llahu kada, wallahi Ilaahay saas samayn maayo, wallahi la yafcalana allahu kada, wallahi Ilaahay saasuu samaynaya.
Ilaahay waxa inuu samaynayo ama inaanu samaynahayn ayaad ku dhaaranaysaa. Taasaa la idhahda aliqsaamu cala Allah. Aliqsaamu cala Allah waa alxalifu biana allaha yafcalu kada aw laa yafcalu kada. Aliqsaamu cala Allahi waa maxay? Alxalifu, dhaarta qofku ku dhaarto, biana allaha yafcalu kada, ilahay inuu sidaa yeelayo, aw laa yafcalu kada, ama sidaa inaanu yeelahayn. Wallaahi Ilaahay hebel jannaduu geynaya, wallaahi Ilaahay hebel naartuu geynaya, wallaahi inaanu Ilaahay muslimiintaa u nusraynahayn, wallaahi inaanu Ilaahay gaaladaa jebinahayn. Alxalifu biana allaha yafcalu kada aw laa yafcalu kada, oo dhaarta lagu dhaartay Ilahay inuu sidaa yeelayo samaynayo, ama cagsigeeda in lagu dhaartay Ilaahay sidaa inaanu samaynahayn. Maqsuudka baabku waa maxay? Bayaanu ana alxalifa cala Allah bayaanu ana alxalifa cala Allah taxajura lifadlihi, bayaanu ana alxalifa cala Allah taxajuran lifadlihi aw icjaaban binnafsi aw icjaaban binnafsi yunaafi kamaal atawxiid, yunaafi kamaal atawxiid. Waayo maqsuudka baabka waxaana bayaan ana alxalifa cala Allah, waa in la caddeeyo dhaarta lagu dhaarta ilahay inuu sidaas samaynayo ama inaanu samaynahayn, taxajuran lifadli, taasoo ka dhalatay qofkani fadligii ilahay inuu cidhiidhiyo. Markuu le Ilahay hebel u dembi dhaafi maayo, Ilaahay janno gelin maayo, yudayiq fadl Allahi wa raxmatahu alwaasica, waxaa ku kalifaya iyadoo uu yahay inuu fadligii Ilaahay cidhiidhi gelinayo iyo raxmaddiisa, aw icjaaban binafs, ama inuu naftiisa la dhacsan yahay uu u bogsan yahay baa ku kalifaysa, kuwa kalena uu xaqirayo. Isagu wuxuu soo arkaa inuu yahay qof cibaado badan oo toosnaan badan, kanuu la hadlayaana inuu yahay qof dembi badan oo khalad badan, marka isagaa isu bogay, qofkana uu xaqiray. Markaasuu yihi wallahi laa yakfir llahu lifulan. Yunaafi kamaal atawxiid, arrinka noocaasi kamaal atawxiid ayuu ka hor imanayaa, lima fiihi min nawci mushaarakati lilahi fi afcaalih, lima fiihi min nawci mushaarakati lilahi fi afcaalihi, lima fiihi min nawci mushaarakati lilahi fi afcaalihi. Waxaa ku jira awgii oo ah nooc mushaaraka oo qofkani uu la wadaagay Ilahay afcaashiisa. Markaad leedahay Ilaahay hebel, wallahi Ilahay hebel u dembi dhaafi maayo, kaanama ina dembi dhaafistii Ilaahay la maamusho adigu, ama wallahi Ilahay hebel wuu dembi dhaafaya, wallahi inaanu hebel maanta dhimanayn, kaanama inaad geerida dadka Ilaahay la maamusho, wallahi Ilaahay roob buu maanta keenaya, kaanamaa inaad roobka adigu Ilaahay la maamusho. Mushaarakadaasaa ku jirta. Ayib, alxalifu cala Allahi subxaana wa tacaala aqsaam. Dhaarta Ilaahay inuu sidaas samaynayo ama aanu samaynayn lagu dhaartaa waa aqsaam, waa qaybo. Haddaad dareemaysaan dee laba qaybood waxaynu ku darayba tacriifkaynu gudagelina, waxaan ujeedaa maqsuudka baabka markaynu sheegayno. Alqism alawal an yuqsima cala Allahi, an yuqsima cala Allah bima akhbara bihi, an yuqsima cala Allahi bima akhbara bihi aw akhbara bihi rasuluhu, an yuqsima cala Allahi bima akhbara bihi aw akhbara bihi rasuluhu min nafyin aw ihbaat.
Fahada xaqun, fahada xaqun wa daliilu calaa yaqiinihi, fahada xaqun wa daliilu calaa yaqiinihi. Eeg, Ilaahay buu ku dhaartay, laakiin inuu Ilaahay saa samaynayo ama aanu samaynayn, laakiin waxaasi inuu sidaa u dhacayo Ilahay baaba sheegay ama rasuulkaa sheegayba. Maala waxaa tidhi: wallaahi laa yakfir allahu liman maata cala shirki. Wallaahi qofka shirki ku dhintay Ilahay inaanu dembi dhaafayn. Waa xaq taasi, waana sax. Waayo yaa taa inoo sheegay? Ilahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Waxaa tidhi: wallaahi laa yaqbal allahu camala ashraka fiihi alcabdu macahu fiihi macahu gayrahu. Wallahi inaanu Ilaahay aqbalahayn camal addoonku Ilaah iyo cid kale uu wadaajiyey. Sa ayaa inoo sheegay Ilahi subxana wa tacala: Man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktu wa shirkahu. Taas waa sax. Annawc athani an yuqsima cala Allah an yuqsima cala Allah walxaamilu lahu, an yuqsima cala Allah walxaamilu lahu cala dalika, inuu ku dhaarto Ilahay inuu sidaa yeelayo ama aanu yeelahayn. Walxaamilu lahu calaa dalika, iyadoo arrintaa waxaa ku kalifan uu yahay taxajuru fadli illaah, taxajuru fadli illaah wa tadyiiqu raxmatihi. Alxaamil lahu calaa dalika taxajuru fadli illaah wa tadyiiqu raxmatihi walicjaabu binnafs, walicjaabu binnafs. Fahada muxaramu wa huwa almaqsuudu bilbaab. Baabkan baabu maa jaa fi liqsaami cala Allah kaloola qastiyena waa ka. Fahada muxaramun wahuwa almaqsuudu bilbaab. Waa inuu ku dhaarto maala an Allaha laa yakfiru lifulan, ama an Allaha yafcalu kada aw laa yafcalu kada. Waxa ku kalifayaana waa maxay? Ilaahay fadligiisii buu cidhiidhi gelinayaa iyo raxmaddiisii ballaadhnayd, sidoo isagu uu xukumo, naftiisana wuu u bogsan yahay, khalqiga kalena wuu xaqiraya. Hada muxaram weeyi, wa huwa almaqsuud bilbaab, waana ka baabkan loola qastiyey. Walihada labadaa maxaynu ku daray? Hadduu xaamilku yahay taxajuru fadli illah iyo alicjaab binafs, maqsuudka baabka waa inaga ku dhex sheegnay labadaas. Annawc athalith an yuqsima cala Allah walxaamilu lahu xusnu danni billah. An yuqsima cala Allah walxaamilu lahu cala dalika xusnu danni billah, walxaamilu lahu cala dalika xusnu danni billah wa quwatu rajaa'ihi, wa quwatu rajaa'ihi, fahada jaa-izun. Saacad maa xisadu maxaa dhacay? Saacadaydu ma dhamaysanay, anu saacad baan lahaan jiray. An yuqsima cala Allah walxaamil lahu cala dalika xusnu dani billah wa quwatu rajaa'ihi, fahada jaa-is. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay inuu sidaa arrinka ka dhigayo, laakiin waxaa ku kalifayaa ma aha fadligii Ilahay iyo raxmaddiisa u cidhiidhaya ama isagoo isu bogsan. Waxaa ku kalifayaa waa malaha wanaagsane Ilahay uu ka filan ka malaysanayo iyo rajada xoogga badan. Maxaa daliilu ah? Rubayc bintu Nadr oo Anas ibnu Malik eddadii bay ahayd, markay gabadh ka jabisay ilig, Anas ibnu Nadr oo walaalkeeda ahaa muxuu ihi? Wallaahi laa tuksaru haniyatu Rubayic, wallaahi baan ku dhaartay inaan la jebinahayn inantaa iligeeda. Kitaab ullahi alqisaas buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Anas ibnu Nadr isagoo la hadlaya. Maxaa ku kalifay Anas ibnu Nadr? Xukunka Ilaahay buu diidanaa? Maya, Quwat raja, arrintu inay saa u dhacduu rajo weyn ku qabay, waanay u dhacdayba markii dambe qoladii baa qisaastii ka tanaasulay. Waxaa la mida xadiidka uu nebigu yihi ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu. Fara badana mid basaasaysan, boodhaysan, albaabada dib looga riixo dadka oo aanay qiimeynahayn, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto dha wallaahi arrinkaasi saasuu u dhacaya, ama Ilaahay saasuu ka dhigay dha wallaahi maanta roob baa da-ayay buuri. Maxaa ku kalifay? Xusnu dani billah wa quwat raja. La abarahu, Ilaahay dhaartiisii buu u oofinayaa oo sidii ba arrintu u dhacaysa. Marka taas iyadu waa jaa-is. Alraabic aliqsaamu cala Allahi bimakhluuq. Aliqsaamu cala Allahi bimakhluuq. Aliqsaamu cala Allahi bimakhluuq fahada muxaram shadiid alxurma weliba. Aliqsaam cala Allahi bimakhluuq ka uqsimu calayka bijaahi nabiyika, jaaha nebigaagaan Ilaah kugu dhaariyey. Taasi waa xaaraan, xaaraannimadiisuna weliba way adagtay, kuwa horeysaa ka daran. Can Jundub bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay laa yakfir allahu, Ilaahay u dembi dhaafi maayo lifulaanin hebel. Faqaala allahu, wuxuu yihi Ilaahay caza wajale man waa kuma daakan alladii kaasoo yata'allaa calaya ee yaxlifu calaya, aniga igu dhaaranaya anlaa akfira lifulaan, inaan hebel u dembi dhaafin. Inii anigu qad kafartu waan dhaafay lahu isaga dembigiisa waan u dhaafay, wa axbadtu waan buriyey camalaka, camalkaagiina waan buriyey. Rawahu Muslimun. Wa fii xadiidi Abi Hurayrata ana alqaa'ila ka hadalkaa yihi rajulun buu aa caabidun. Xadiidu Abi Hurayra waa fi sunani Abi Daawuud, waa xadiidkan oo dheer oo kaana rajulaani mutawaakiyaan, rajul kathiir atacabud wa rajul kathiir addunuub, nin cibaado badan iyo dembi badan bay ahayd. Kaana yamuru caleyh wayajidu calaa dembin wayaquul lahu aqsir. Wuu soo mari jiray isagoo dembi samaynaysa, odhan jiray Ilahay ka boqo, dembiga iska daa. Wuu soo maray, wuu soo maray, maalintii u dambeysay ayuu yihi wallahi laa yakfir allahu laka, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay ku dembi dhaafi maayo. Aqsama cala Allah. Maxaa arrintaa kalifay? Dee fadligii Ilaahay oo ah dembi dhaafkiisii ayuu cidhiidhiyey ninkaas. Wa ucjiba binafsihi, naftiisiina wuu u bogay. Waxaa xadiidka Abu Hureyre ku jirta labadii nin baa la oofsaday, macnaa way dhinteen. Faijtamaca cinda Allah yowma alqiyaama, Ilaahay hortii ku kulmeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi man da aladii yataalla calaya, waa kuma kay igu dhaartay inaanan kaa u dembi dhaaf ahayn, ma war baad ii haysi? Manaa waa qowl cala Allahi bigayri cilm, ile ma ogid Ilahay inuu dembi dhaafiyo in kale, shaksigan mucayanka ee gaalkana gaalnimana aan ku dhimanay. Ma awood baad u lahayd adigu inaad iga celiso inaan u dembi dhaafo? Waan u dembi dhaafay, jannadana waan geliyey, adigana naarta ayaan ku geliyey buuhi Ilaahay. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi takalama, wuxuu ku hadlay ninkaasi bikelimatin, kelimadaasoo awbaqat ahlakat halaagtay dunyaahu adduunyadiisii iyo wa aakhiratahu iyo aakhiradiisiiba. Xadiidka Abi Daauud warinayo oo min xadiidi Abi Hureyra, xadiidka caaqibkiisa ama aakhirkiisu Abu Hureyra hadalkaa yidhi. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab way caddahay, oo fiihi alwaciidu calaa man ta'allaa cala Allahi, calaa man xalafa cala Allah taxajura lifadlihi waicjaaban, taxajura lifadli illahi waicjaaban binafsihi. Fiihi alwaciid calaa man aqsama cala Allah taxajura lifadli illahi waicjaaban binafsihi. Qaala fiihi masaa'il alula ataxdiiru digista laga digay min ata'ali min alxalifi dhaarashada cala Allah Ilaahay sidaa inuu sameynaya ama aanu sameynay lagu dhaarto, taxakuman loogu dhaarto, saynu sheegnay dee taxajuran lifadli illaahi iyo icjaaban binafsi loogu dhaarto, labada xaaladood bay xaaraan tahay. Athaaniyatu kownu naari, naarta ahaanshaheeda ay tahay aqraba mid dhow ilaa axadina midkeen uga dhow min shiraaki nacli kabtiisa suunkeeda, suunka xagga dambe kabta lagaga xidho. Oo kelmaddaas ayaa naar u sababtay. Naartu inay aada kuugu dhowday waxaa daliil u ah kelmad quraa inaad naar gasho sababi karta, kelima waaxid oo adiga kula fududba. Jannaduna saasoo kale, waayo kelmad qura ama camal aada kula yar baa jannadaad gasho sababi kara. Athaalithatu ana aljanata, jannaduna milu dalika, saasoo kale iyaduna waa dhowday. Araabicatu fiihi shaahidun baa ku sugan markhaati liqowlihi markhaati wa ina arajula yatakalam bilkalima laa yulqi laha baalan yazilu biha fi naari jahannama abcada min 70 khariifan ila akhirih. Xadiidkaasuu markhaati furaya buuhi xadiidkani. Xadiiskaa tilmaamaya qofku inuu kelmad ku hadlo aan qiimo badan la lahayn oo dabeetana meel fog naarta kaga tuurta. Alkhaamisatu ana arajula ninka qad yukfaru in la dhaafaabaa dhici karta lahu isaga loo dhaafo bisababin sabab, sababtaasoo huwa isagu min akrahi lumuur, umuurta ta loogu necab yahay ileyhi xaggiisa. Hadduu ninku dhahdo wallahi inaanu ilaahay kuu dembi dhaafahayn, hadalkaa miyaad jecesh in lagugu idhaahdo? Ninkan hadalkaasaa lagu yihi, hadalkii baana loogu dembi dhaafay ka hor. Qof baa ku caayey, waxaa laga yaabaa cayda adigu dee aad baad u dhibsanaysa in lagugu dembi dhaafo ama aad ajar ku hesho aakhiro. Qof baa ku xantay, qof baa tusaale ahaan dhibaato jidheed kuu geystay, wahaakada. Baabun laa yustashfacu billaah, ilaahay lama ergeysto oo calaa khalqihi, khalqigiisa looma ergeysto. Laa yustashfacu lama ergeysto billaahi ilaahay calaa khalqihi, khalqigiisa erge loogama dhigto. Eeg, khalqigaa erge laga dhigtaa soo ma, oo la dhahdaa ilaahay nooga shafeeco qaada, laakiin ilaahay lama yidhaahdo ilaahayow khalqigaaga iga shafeeco qaad. Baabka macnihiis waa sida. Alistishfaacu billaahi waa maxay? Waa jaclu llahi shaafican cinda alkhalq. Alistishfaacu billah waa jaclu llahi shaafican cinda alkhalq, waa inaad ilaahay ka dhigto mid khalqiga kaaga shafeeco qaada, waa inaad ilaahay ka dhigto mid khalqiga kaaga shafeeco qaada. Allahuma inii astashficu bika calaa nabiyika baa tiri, ilaahayow waxaan shaafici kaaga dhiganaya nebigaaga, nebigaaga iga shafeeco qaad, ama weli hebel iga shafeeco qaad. Shafaacadu arkaan bay leedahay. Ashaafic waa ka shafeeco qaadaya, almashfuucu lahu waa ka loo shafeeco qaadayo, almashfuucu ilayhi waa ka shafaacada loo doonayo, yaana laga doonanayo ama ka agtiisa laga ergeynayo ee erge ahaan isaga loogu tegayo, mashfuuc ilayhi baa la dhaha kaas. Marka sida haalibka ah ashaafic iyo almashfuuc ilayhi ayuhumaa aclaa martabatan, koodaya martabo sarreeya, ka shafeeco qaadaya iyo ka uu cid uga shafeeco qaadayo u tegayo mashfuuc ilayhiga, keebaa sarreeya? Almashfuuc ilayhi baa sarreeya, shaafica ka sarreeya. Marka haddaad ilaahay shaafici ka dhigtaa tira ilahay kaa iga shafeeco qaad, jacalta martabat Allahi adnaa min martabati khalqih, ilaahay martabadiisi iyo mansiladiisa waxaad ka dhigtay mid ka hooseysa mansilada khalqigiisa. Qof iminka haddaad tidhaahdo hebelow madaxweynehan doonaya iga wastee, kan aad leedahay madaxweynaha iga wastee iyo madaxweynaha keebaa darajo sarreeya? Madaxweynaha ka wax laga doonayaa sida haalibka darajo sarreeya sooma, waa sida haalibka. Marka haddaad tiraa ilaahu khalqigaaga iga wastee oo iga shafeeco qaad, martabadii ilaah iyo mansiladiisa waxaad ka dhigtay mid ka hooseysa khalqiga, mid ka hooseysa. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaan ana jacla allahi shaafican, ana jacla allahi shaafican cinda axadi min alkhalqi, bayaanu ana jacla allahi shaafican cinda axadi min alkhalqi yunaafi kamaal atawxiid, yunaafi kamaal atawxiid. Bayaan ana jacla allahi shaafican cinda axadi min alkhalqi yunaafi kamaal atawxiid, waa in la caddeeyo in ilaahay laga dhigto mid makhluuq kaaga shafeeco qaadaya Inay taasi kamaalu tawxiidka diideyso. Alistishfaacu billahi qad yakunu kufran akbara, in Ilaahay shaafici laga dhigtaa kufri akbaray noqon karta. Wadalika ida ictaqada ana martaba manzilat Allahi adnaa min manzilati lmakhluuq. Alistishfaacu billahi qad yakunu kufran akbara, wadalika ida ictaqada ana manzilat Allahi adnaa min manzilati lmakhluuq. Goormay kufri akbara noqonaysaa ilaahay shaafici laga dhigtaa? Waa hadduu aamino in mansilada Ilaahay ka hooseyso mansilada makhluuqan uu leeyahy iga shafeeco qaad. Can Jubayr bni Mutcimin qaala wuxu uhi jaa caraabi, nin reer miyaa yimi, ila nabiyi sala allah alay wasalam buu yimi, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, nuhikat ilanfusu, nafihii baa daciifay, wa jaaca alciyaalu, dadkii la masruufayeyna way gaajoodeen, wahalakat ilamwaal, xoolina way baabeen, fastasqi, roob doon, roob nooga doon, lana anaga, rabbaka, Rabbiga, macanaa Ilahay noo bari, fa ina anagu nastashficu billaahi, Ilaahay baanu shafeec ka dhiganaynaa, shaafic ka dhiganaynaa, calayka, adiga aanu shaafic uga dhiganaynaa, oo macanaa Ilaahay baanu odhanaynaa nebiga nooga shafeeco qaad, hanoo kaa barye. Waxaan odhanaya Ilaahayow nebigaaga nooga shafeeco qaad, maxay hanoo qabtee? Hanoo kaa barye, adiga hanoo kaa barye. Oo wax isdiidayaba sooma. Nebiga maxaad ka doonaysaa? Ma inu wax ku siiyo? Maya, inuu Ilaahay kuu baryo. Haddana Ilaaha doonaysa inuu kuu baryo ayaad leedahay Ilahay nebiga iga shafeeco qaad suu iigu kaa baryo. Wa bika, adaanu nebiga Ilaahay ow ku ergeysanayna, cala Allah, Ilahay ku ergeysanayna. Ta dambe waa sax iyadu, alistishfaac biannabiy calayh isalaatu wasalaam fii xayaatihi cala Allah, nebigu intuu noolaa in la yidhaha nebigow Ilahay noo bari, Ilahay nooga ergee. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxu uhi subxaana Allahi buu ihi, Ilahay baa xumaan ka fog, subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka fog. Famaa zaala kama suulin yusabixu inuu subxaana Allah yidhahdo, xataa curifa, ilaa laga gartay, dalika atharu dalika, arrinkaa raadkiisa, fii wujuuhi asxaabi, asxaabtiisa wejigooda. Uma qaala wuxu uhi nebigu wayxaka, hoogaaga, atadri, ma garanaysaa, ma allaahu, Ilaahay ka uu yahay ma garanaysaa? Ina sha'na Allahi, Ilahay arrinkiisu acdamu, waa ka waya, min dalika, Ilahay arrinkiisu wuu ka waya in la idhaha Ilaahay ow makhluuqi iga shafeeco qaad. Inahu laa yustashfacu billah, Ilaahay lama ergeysto, calaa axadin, looma ergeysto, min khalqihi kamida. Riwaayaadka qaarkood ina carshahu calaa samaawaatihi lahaakada, qaala biasaabicihi mila alqubati caleyh, carshigiisu, Ilaahay carshigiisu samooyinkiisa sidaasuu ku yahay ui, saas qubadaasoo kale. Wa inahu layaitu bihi atiita araxli biraakib, carshigu yana wuu jiiqjiiqleeyaa sida raxligu oo waxaan la gaadiidka la saare ee lagu fuulaa ciddaa fuushan uula jiiqjiiqleeyo. Wadakara alxadiid, rawahu Abu Dawud. Walihada xadiidka xadiid latiit baa la idhahdaa. Xadiidkuna waa daciif wa fiihi cilataan. Alcilat lula fiihi Maxamed ibnu Isxaaq wa huwa mudalis waqad cancana, waa mudalis, xadiidka nacan buu ku wariyay, waqad tafarada bihi walaa yutaxamalu tafaruduhu, xadiidkanna werintiisa uu la gooni noqday, taasina mid loo la aqbali karo, loo dul qaadan karo maaha. Wa fiihi kadalika Jubayr ibnu Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim wa huwa maqbuul waqad tafarada bihi. Fiihi Jubayr ibnu Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim huwa maqbuul waqad tafarada bihi, walakin ajmaca ahlu sunati cala macna hada alxadiid. Ahlu Sunna way ku ijmaaceen macnaha xadiidkan uu tusinayo, oo ah laba masale ugu muhiimsan yihiin. Masalada koobaad oo ah istiwaa llahi cala alcarsh, oo riwaayadda Maxamed ibnu Bashaar waxaa ku xusan in Allaha fowqa carshihi wa carshuhu fowqa samaawaatihi. Iyo masalada labaad oo ah annahyu can alistishfaaci billahi cala axadi min khalqih, diidmada la diiday in Ilaahay laga dhigto mid khalqiga kaaga shafeeco qaada. Labadaa masaleba ahlu sunna way ku ijmaaceen. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab Way caddahay. Walxadiidu yadulu cala taxriimi alistishfaaci biallahi cala khalqihi. Fiihi taxriimu listishfaaci ama annahyu can alistishfaaci billahi cala khalqihi. Xadiidkan wuxuu nahiyaya ama uu diidaya ilaahay in shaafic looga dhigto axad khalqigiisa ka mid a. Wejiyo badan baanu ka diiday. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muxuu yihi awala adiba kara atasbiix, subxaana Allah, wax fool xun inuu hadalkaasi yahay bay tusinaysaa taas. Aydan adiba nabiyu calayh isalaatu wasalaam ghadaban shadiida, ilaa saxaabadii wejiyadooda laga dheehday arrintaas. Aydan nebigu muxuu yihi wayxaka, wa kalimatu waciid wa tahdiid. Atadri ma Allah, waa istifhaamu inkaar, istifhaamun inkaariyun, macnaa waxaad ku hadasho waa wax weynida Ilaahay subxana wa tacaala ka hor imanaya. Ina shana Allahi acdamu min dalik, inahu laa yustashfacu billahi cala axad, waa nafyi nahyi looga jeedo. Qaala raximah llah fiihi masaa'il alula inkaaruhu, nabiga diidmadiisa calaa man mid uu ku diiday qaala yihi nastashficu billaah, ilahay baanu shaafici ka dhiganaynaa caleyka adiga nooga kaa shafeeco qaada. Wanahyu litaxriim walahu sababan, laba sababoodna uu leeyahy. Sabab alawal ana shaafica daacin wasaa'il, shaaficu waxbuu weydiisanayaa cidduu ka ergeynaya sooma, waanu baryayaa dee. Marka ma ilahay baa makhluuq kuu baryaya? Marka ilah makhluuqa iga shafeeco qaad oo wax kuu weydiinaya. Wallahu ajalu min dalik, fahuwa almadcuw lmas-uul, waa kala baryaya Ilaahay, maa ka wax baryaya. Sababta labaad ana shaafica laa tajibu taacatuhu, ka shafeeco qaadaya shafeeco qaadka in laga yeelaa waajib maaha. Wallahu munazah can dalik. Ilahay in la idhahdo uu shafeeco qaadaa, addoomuhu addooma uga shafeeco qaadaa, addoomahaasina shafaacada inay ka yeelaan waajib maaha, waa alad. Bal alamru kulluhu biyadi, arrinkao dham ilahay buu gacanta ugu jiraa. Athaaniya tagayuruhu, nebiga isbedelkiisa, tagayuran uu isbedelay, tagayurkaasoo curifa laga gartay fi wujuhi asxaabihi min hadi lkelima, kelmaddaa daraaddeed, yacnaa uu ka cadhooday rasuulku. Athaalithatu anahu lam yunkir caleyhi, kuma diidin qowla wuri nastashficu bika nebi Maxamed oo adaan ku ergeysanayna cala Allah, ilahay ku ergeysanayna. Taas iyadu waa jaa'is, makhluuqa Ilaahay erge iga noqood odhan karta, iga shafeeco qaad. Alraabicatu atanbiihu, baraarujinta calaa tafsiiri subxana Allah la isku baraarujiyey, oo subxaana Allah macnaheed waxa weeyaan yana unazih Allah subxana wa tacaala min kuli naqsin wacayb, allahu baciidu cama qult, waxaad ku hadlaysa Ilahay waa ka fogi, waxaasi waa wax Ilahay nuqsaan ku ah, ilahayna looma quuri karo wey. Alkhaamisatu ana almuslimiina, muslimiintu yas'aluunahu sala allah alay wasalam, nabiga waxay weydiin jireen alistisqaa, inuu u roob doono, laakiin roob isaga may weydiisan jirin, roob noo keen may odhan jirin. Waayo maxay ogaan isagu inaan roobka bixin, roobka cidda bixisaa uu yahay Allah subxana wa tacala, allaha noo bari bay odhan jireen. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.